Xidhi doonaa. Horta marka koowaad, dhalinyarada sharafta leh madasha joogta, gabdho iyo wiilalba, waad mahadsantihiin inaydin soo ajiibtaan baaqii Abwaa Yuusuf Shaacir iyo bartan inaynu ku falanqayno masiibo ka mida masiibooyinka ummadeenna haysta, oynu Ilaahayna ka baryano inuu Ilaahay naga soo afjaro. Hani si wanaagsan ba u hadashay. Adam Academy waxaan doonayaa uun hal qodob ay ka tagtay inaan kusii daro. 2010-kii rag fara badan oo dhalinyaro baanu abaabulkan ku samaynay. Waa isweydiin karaysaano Aadamku muxuu ahaa? Marka halkaasaan islahaa uun dul istaag. Aadam runtii markii la sameynayey waxaan idhi magaca runtii equality-ga iyo sinaanta soo dhoweyn karaya oo markaa dhaqanka Soomaaliyeed la eegayo ama diinta la eegayo maxaa ugu dhow? Marka waxaa la yidhi kullukum Aadam wa Aadam min turaab, ummadoo dhani waa reer bini Aadam, Aadanna ciid buu ka yimid. Marka human equality-gii un baanu isnidhi malaa xadiiska Rasuulka calayhi salaatu wasalaam idinkoo istimbaadaya ama dabakaya qaata. Marka ina Nebi Aadan laga soo wada jeedo, institutionka magaciisu ha noqdo, English ahaana waafajiya oo aafadan taagan iyo advocacy-ga la sameynayo say markaa iskula falgelayaan ereyadani. Marka tacab badan baa runtii yara baxay berigaa oo maskaxo badan baan isku geegeennay. Aakhirkii waxay noqotay Academy for Development and Advocacy of Minorities. Waa akaademiyadda ama waa xarunta cilmiga iyo raadinta xuquuqaha bulshada dulman. Intaasi Aadan bay iga tahay. Caawa Hani markii ay hadlaysa baa tiri adeerkii Wejina waan salaamayaa, adeerkii Mahdina waan salaamayaa. Marka waxay tiri waxay odhan doontaa adeerkii Barkhadna waan salaamaya. Marka hadda imika waxaan odhan lahaa ayeydii Hanina waan salaamaya. Yuusuf Cismaan Cabdulle iyo Mahdi Cismaan Cabdilaahi waxaan isbarannay runtii iyo Weji de horaan isaga isu niqine. Yuusuf waxaan isbarannay 2004-tii markii jaamacadda Hargeysa aan gelayey. Waxaan iskaga baray nin Axmed la yidhaahdo oo African Educational Trust joogay. Yuusuf mabda bay ka tahay waxani magac iyo muuqaal iyo manfac ku hel qadiyadan iskuma laha. Waxaan xasuustaa gabayga Dulmanaha la Quursaday uu tiriyey, uu qadiyadan ka tiriyey, gabaygu ugu saameynta badnaa ee qof Soomaali issue-gan uu ka yidhaahdo inay tahay. Wuxuuna ku helay runtii abaalmarin internationala ayuu ku helay, international award buu ku helay 2014-kii oo hay'ad caalami Nairobi ay ku siisoon isku raacnay. Haddaad Google garaysaanna waad arki doontaan oo EU-da qayb ka ahayd barnaamijka. Haddana wejiga kani wuxuu yimid haddii isbedel yaro jiro oo hididiila jirto oo himiliya hiigsi fara badani uu jiro, bal in dadkii dhinacan cabashadii calaacalka inta laga gudbo dhankii kalena wax laga tuso, inuu dadkii wax ka tuso. Yuusuf wuxuu hormood ka noqday markaa wacyigelintii iyo loobigii loo sameynayey inay dadkani aqoon helaan, scholarship helaan. Pressure group buu ka mid noqday. Aniguna runtii waxaan ahaa 2003-dii Mahdi Cismaan Buuriyo xaggan fadhiya baa imid doorashada baarlamaanka nagu soo socoto 2005-tii uu isa sharaxay, laakiin macalasaf muu soo bixin. Dadkii Mahdi ku tabcay runtii. Markaa barnaamij baa mixing sidan oo kale lagu qabtay. Waxaa la isweydiiyey dhaqaalaha aqoomeed ee jaamacadda lagu dhiganayo lama bixin karaye, see scholarship loo heli karaya? Markaa qolada Hafeekaa berigaa soo abaabushay. Dhalinyaradii runtii ku soo baxday halgankii Mahdi uu bilaabay baan anigu ahay, oo Mahdi caawa agteeda fadhiya, ee jaamacadaha siduu ku galay ee hawsha bartii ka waday. Wuxuuna runtii ii galay kaalintii aabbahayo markaa aniga iga dhintay buu kaalintiisii ii galay. Haddana dee hawshiisu ma yara oo dee halgankii waa wadaa. Ninka la yidhaahdo Weji isaguna dee iyo Mahdiba oo laba mujaahid. Waa kii lahaa Cumar Dhuule, bal Ilaahay saacadun midgaana kaa dhigo xanuunkeeda ad aragtid.
Nimankaa 70 jirka ah maalin kasta xaadisada la kulmayeen xanuunkeeda waa la dareemi karaya. Iska daa dugsigayga hoose Sheekh Bashiir baan dhigan, Sheekh Baraan dhigan jiray, kii dhexe waxaan dhigan jiray Axmed Guri baan dhigan jiray, kii dhexe waxaan dhigan jiray Sheekh Bashiir. Sheekh Bashiir qisooyinkii igaga dhacay haddaan is idhaahda habeen ka sheekee kama sheekeyn karayaanoo istaandarsabana. Ardaydii dhinac fadhidaba waxay dareemeen inaan anigu hayb ahaan oo barkhada ahay nin reer Daamiyo oo heer. Markii dambe waxaa dhacday inay ardaydii fogeyso meesha la yidhaahdo niman fara badan oo imika dee dib waayuhiisu kaa tusoo saaxiib aanu ahayn. Ciyaalnimo iyo deegaankay ka imanayaan dhibtii ka taagnayd unbaa iyagana ku kalifaysay oo xumaan kamay ahayn. Jaamacaddii laftirkeedii ayaa waxaa dhacday iyadoo xiisad dhaxalaanu ku jirno ayaa macalin markaa xiisadda tusaale ka bixinayay wuxuu yidhi 82 arday baanu markaa ahayn oo 2005-ta markaa dhaxalkaana loo dhigayey. Markaa kafka waxaa laga hadlayey dhaxal may ahayna, waxaa laga hadlayey qisaasta iyo markaa sharcigaana luu dhigan jirayo. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi haddii masalan iminka qof addooni buu yidhi, qof xori buu yidhi, qof addoona gacanta ka jaro, gacanta looma jari karayo. Maase ardaydii tusaalihii hore u soo qaban weyday. Maasuu yidhi masalan iminka mid reer Hargeysa ama haybta noocaas oo dadkeennaa buu yidhi, iminka mid dadkeennana buu yidhi hadduu mid midgaana gacanta ka gooyo looma goynayo. Tusaaluhu markaa ku soo dhaweynayo. Bal waxaa sawirata adigu adoo ardaya galaaskii fadhiya goobaha aqoonta biyo dhigto jaamacada ay tahay, macalinka tusaale saa ku bixiyo, ma kursigaad hoosgeli, ma daaqadaad ka boodi, ma dood baad samayni? Waa adagta. Laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu broad noqdo oo identitygiisa uu ku faano, aanu isqarin wuxuu yahay iyo haybtu doorasho maaha. Haddii qofku wax dooranaya de qofku Quraysh buu dooran lahaa, Nebi Maxamed in adeerkii buu noqon lahaa. Laakiin waxani dee ku timid waa dhaqan aan diiniya dadnimo ku salaysnayn, laakiin adigu nolosha isdhibtun baa mushkilada. Waxaan uga socdaa markaa dhalinyar fara badan baa dee jirta iminkana soo baxday. Mushkiladani waa mushkilad u baahan gabay Yuusuf Shaacirna uma baahnaa, inaanu xaggan ka hadalnana uma baahnaa. Waa mushkilad xalkeedu u baahan yahay tala qaran. Tala qaran haddii la rabo qadiyadan baa tala qaran laga raba. Marka waxaan u baahan nahay dowlad soo jeeda oo xeerar in adag laga sameeyo oo qofka qof haybtiisa ku caayo ciqaabe ka dhalanayso, discrimination act la sameeyo. Waxaan u baahan nahay in la sameeyo hay'adaha dawliga, ciidamada qaranka, kuwa bilayska, kuwa militariga, goobaha cadaaladda iyo garsoorka, in dadkan laga qaybgeliyo oo state ownershipka ay dareemaan, lahaanshaha qaranka ay dareemaan, in role models loo sameeyo, dad gacanta inta la qabto ganacsato laga dhigo oo miisaaniyadda qaranka lacag laga siiyo, dad PhD laga dhigo, aqoon loo baro oo tusaalayaal iyaga u noqda. Integration in la sameeyo, bulshadu inay isdhex gasho. Waa qadiyad nooc minal sidaas u baahan. Laakiin caawa dhan haddii imika waxa laga yaaba inaad dadkan muuqa noloshiyo darajada aqoontiyo doorkii waxgaradkiiyo dowlad saamigeediiyo degmo nabad u taaliyo ruux duunyo haystiyo dekadaha waxkeeniyo mid darmaan ku boodo magaciisu duuliyo damac iyo hankoodii laga saaray daahee duudsiga xadgudubkiiyo dafiraadda nacab kale deris lala wadaajee dudo lagu ilaawiyo lagu ooday deyrkee dalanbaabi socodka dembigay galeen iyo waxa loogu dowgalay dacwad lagu dhegaystay weli doodma laga furay. Malaha la quursaday annaga laftirkeegu dee ma hawl yarine. Iminka sidii Yuusuf sheegay,